Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta akhyaarta waa idin salaamaya meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, dala joog iyo dibad joogba aad iyo aad baan idin salaamaya. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan shicibweynaha reer Somaliland. Guusha ballaaran, guusha ballaaran ee aynu dhammaanteen haddaynu nahay daljoog iyo dibad joogba aynu soo hoynay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloonu salaamayaa inta caafimaadka qabta ee Soomaaliyeed ee bulshada caalamka joogtayduna, haddii Soomaaliya ku sugan yihiin iyo haddii bulshada caalam kaleba ay ku sugan yihiin. Waad ku mahadsan tihiin hambalyadiina aad noo soo bogaadiseen inaanu helnay ictiraaf oonu noqonay dowlad gaaro madax bannaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta hadhayna insha Allahu tacaala waa dhammaystiraynaa. Guushu waa bilow, guushu waa bilow. Meel fiicanna insha Allahu tacaala way ku gabagaboonaysaa haddii Alla yiraa. Waxaa markaa aan ogeysiinaya dhammaan shacbweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland in amniga la sugo, in xuduudaha la ilaaliyo, in gudo iyo dibadba waxaa loo baahan yahay in amniga Somaliland aad loo sugo. Waxaa loo baahan yahay in gudaha aad loo sugo. Waxaa loo baahan yahay in caasimadaha Somaliland dhammaantood si fiican loo ilaaliyo oo diiradda lagu hayo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantood meel kastay ku sugan yihiin, waxaan leeyahay amnigiina waa inaad ilaalisaan, waa inaad wax kasta la socotaan, foojignaada waa muhiim. Intaa ka bacd, buuq iyo sawaxan iyo qayla yeedhaysa ilaa iyo shalay markii lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland. Asukuutu axsan min adahab ayaa la yiri moogta. Carabtu saasay tiraa, asukuutu axsan min adahab, aamusaanta way ka fiicanta dahabka. Marka waynu aamusaynaa, waynu aamusaynaa, xaaladda waynu dejinaynaa, hawsha si fiican bay u socotaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala hawsheenna wadaba xagga rabbay ka socotaa. Marka ayaa loo biqi Somaliland baa leeyahay. Somaliland jiro joog, ma fahantiin ma male. Reer Soomaaliya waxaan leeyahay war idiima yaallo haddaad buuqdaan iyo haddaad qaylisaan iyo haddaad caytantaan iyo haddaad waxa doonto ku hadashaan, maanta war idiima yaallo. Idinka iyo xukuumaddiina fadhiidka ah ee aan Villa Soomaaliya soo dhaafin ee Xasan Sheekh uu mas-uul ka yahay, orda war idiima yaallo, haba yaraatee war idin yaalla ma jiro. 35 sano ayay Somaliland idii afduubnayd oo laydinka beryay war calanka Somaliland ee tawxiid ku qoran laa ilaha illa Maxamed rasuulullah iyo maamulkaa Somaliland ee aanu samaysanay, war noo ictiraafa oo laba dowladood jiraan ha noqono. Intii waa diideen, waa dhaga adeegteen. Sheekh iyo shariifa waa dhaga adeegteen, culimadiina waa dhaga adeegeen, sheekhiini waa dhaga adeegeen, dadkiini way dhaga adeegeen, maamulkiini wuu dhaga adeegay, mas-uuliyiintiini way dhaga adeegeen, siyaasiyiintiini way dhaga adeegeen. Dheg baa jira qusii weyda 35 sano. Inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay reer Soomaaliya. 35 sano ayaa laydinka baryayay war caalamka Somaliland ictiraafa, war maamulka Somaliland ictiraafa, haddee kata war laba dowladood walaalahay noqono. Dheg baa jira qusii weydeen. Wax alla waxa doontaan baad samayseen. Sidii aad u burburin lahaydeen Somaliland ayaad falowgeeda ku dhaqaaqdeen. 100 foosto ayaad ugu soo riixdeen, dagaal baadna geliseen, cunuqabateyn baad nagu samayseen, hadday xag dhaqaala tahay, hadday xag ganacsi tahay, hadday xaggii fiisaha ay tahay oo ay shalay ugu dambeysay. Billah calaykum, baadeegata 35 sano ayuu malakaa idii taagnay oo leeyahay war waanu iska tegaynaa, dowlad baanu soo maamul baanu samaysanaa, ilma adeeryaal aan ismaca salaamayno oo annagaa noo duceeyay, idinaan idin ducayno. Ictiraafkana ku jeeda caalamka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiid ku qoran yahay, abadan waa laidin soo marin waayey. Markii u dambeysana e-visa nagu soo rogteen inaanu xataa dalkayga aanu tegin, oo haddaanu macaa soo dalbano e-visa marka la arko oo Hargeysa ku qoran, ku dhashay Hargeysa, ku dhashay Burco, ku dhashay Ceerigaabo, ku dhashay Laascanood, ku dhashay Boorame oo Gabiley, Hargeysa, hoosta dhiga foomka la sugayo 2 wiig, 3 wiig, bil, halkaasaad mariseen. Haddii aad kari lahaydeen in hawada aan ku neefsanayno Ee oksijiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay adduunka, haddii aad kari kari lahayd in Soomaaliya laga xidho, waad xidhi lahayd, laakiin Ilaahay baan subxaana wa tacaala aan qadarin. Marka waxa aad la qaylinaysaan waa maxay? Waaba yaab. Maxaad la qaylinaysaan haddii maanta wixii idinku aad noo quuri weydeen? Haddaad tihiin Soomaali, idinku haddaad tihiin Soomaali, inagoo weliba dad wada Soomaali ah oo dad walaala ah oo dad isku sinjiye ah oo dad meel ka soo wada jeeda ah, haddaad noo quuri weydeen inaad calankaa Somaliland aad ictiraaftaan iyo maamulkayga iyo dadkayga aad ictiraaftaan, haddaad noo diideen oo noo quuri weydeen, maxaa aad la qaylinaysaan? Ictiraafka yaraabad noo quuri weydeen Somaliland 35-kaa sano, maxaa aad la qaylinaysaanee la waalateen ee dharka aad la dhigteen markay dowladda Israa'iil ay tiri calanka tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran yahay anaa ictiraafaya? Maxaad la qaylisaan? Maxaad la waalateen? Subxaan Allah, maxaad la waalateen? Maxaa idinku dhacay? 35 sanaa laidinka baryaayey, maxaa maanta idin waalay? Ya haddaba waxa weeye, subxaan Allah, watilka alayaamu nudaawilu bayna annaas wey. Watilka alayaamu nudaawilu bayna annaas. Subxaan Allah, casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum. Subxaan Allah, qadar Allahu maa shaa facal. Waxaan idinka sheekanayaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Nabiyina Muuse calayhi salaam halkee buu ku koray? Wuxuu ku koray maxay? Gurigii Fircoon ayaa Ilaahay uu ku amray subxaana wa tacaala inuu koriyo. Haddee kata waa Nabiyahi Muuse calayhi salaam. Waa markii Fircoon iyo kuwii sixirlayaasha ahaa ay yidhahdeen wiil kasta oo dhasha qoortaa laga jaro, ayaa Ilaahay nabiyina Muuse calayhi salaam u badbaadiyey. Xaguu ku badbaadiyu geey? Ya kii cadowga ahaa ee leynaya carruurta ee gowracayey ya ayaa la badbaadi oo kori weliba, subxaan Allah, oo weliba hooyadiina loogu keenay, subxaan Allah, oo caanaha ku siisay. Allahu akbar, subxaan Allah. Marka waraba idinna 35 sano mid ka berina war dowladda Somaliland ictiraafa, war shacibka reer Somaliland ictiraafa, markaasaa is soo taagteen, markaasaa tiraa wax kala daayo, war iibkiisa kusoo roga weliba ka xidhi albaabada. Markaa maxaad maanta la qaylinaysaan haddii Ilaahayba subxaana wa tacaala albaab kale noo furay oo ictiraafka Somaliland halkaa laga bilaabay? Dee inaan hore u socono mooye dib usoo noqon maynee, waxba ha xiqine ee isdejiyaan leeyahay Soomaaliya. Wixii idinku aad fasheen ee aad diideen, haddii maanta meel kale aanu ka helnay, yaanay idinla qaraaraan ee waxaan leenahay idinla macaanaato. Way fahanteen ma marka reer Soomaaliya buuqaya sabaxankii qaylada joojiya. Waxaa dhici kartaa Somaliland inay noqoto dowladaha adduunka ugu horeeya ee wadamada Islaamka wadamo badan badbaadiya, insha Allah. Waxaa dhici doontaa in Somaliland ay noqoto lagu horseedo inaan qof muslina adduunkan korkiisa aan lagu dhibaatayn mustaqbalka. Yes, everything is possible. Wax kasta waa possible. Waxaan Ilaahay baa wata subxaana wa tacaala, waa cilmi Ilaahay. Dowladda reer Soomaaliya waa mucjiso, caalankani waa mucjiso, shicibka reer Soomaaliya waa mucjiso, Somaliland waa mucjiso. Bal ka waram hadda, kii aa idinku cadowga u arkayseen ayaa caalankan ictiraafay oo ogolaaday. Miyaan mucjiso ahayn? Ilahay baa idinku dharshay. Subxaan Allah, subxaan Allah, ya subxaan Allah, subxaan Allah. Watilka ayaamu nudaawilu bayna annaas. Subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay dad badan baa jira oo idinku soo gaban doona, moogtahay, meelo kale, ya masaajidaa laydinku soo gabanayaa, meelo kale laydinku soo gabanayaa. Waxaan leeyahay wax dhibaato haba yaraatee aynu geysanay ma jirto, cid loo joojin maayo. Xasan Sheekh mar alla markii uu maqlay Israa'iil baa ogolaatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidku ku xardhanaa, Allahu akbar, ya wuxuu telefoon u diray markiiba Turkiga, Jabuuti, Masar. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay Turkigu waxba muxuu ka bedeli karaa ictiraafka Somaliland? Waxba kama bedeli karo. Masar maxay ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karto. Jabuuti maxay ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karto. Cid allaale cid wax ka bedeli kartaa ictiraafka Somaliland ma jirto habeeraatee oon Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala. Shacabka reer Soomaaliya waxaan leeyahay iyo xukuumaddeedaba iyo siyaasiyiintooda waxaan leeyahay, niyo cagaha dhulka dhiga. Ictiraafkii idinka laydinka rabay ee aad diideen, Somaliland meel kale ka heshay maanta. Marka waxba xiiqina, hawareerina, nasta ayaanu leenahay. Somalilandna waxaan leeyahay howlo badan baa soo socda. Abraham Accord xubnaha ka tirsan way ku qasban yihiin inay dowladda Somaliland ictiraafaan, laa shak, cid ka baraysa male. Qaanuunka iyo sharciga meesha yaalla ayaa dhigaya in xubin kaste oo ku soo biirta inay xubinta kale ay ictiraafto. Way fahantay? Israa'iil baa horreysay weliba xubnaha ka tirsani, waayo waa xubnahan: waa Jordan, waa Imaaraat, waa Maqrib, waa Sudan, ya Maraykankan. Intuba way ku qasban yihiin inay Soomaaliya ictiraafaan. Laakiinse siyaasaddu markiiba hal mar kugu soo boodo maaha, ictiraafku hal mar kugu soo boodo maaha, waa step by step, step by step wey, tartiib baa loo soconaya. Mugta caalamku tartiib buu socdaa. Waxaa arkay dad baraha bulshada iyo meelaha ka qilinayay oo Maraykanku wuxuu yidhi Somaliland waan ka fikiraya, waan ka fiirsanaya. Dabcan waan ka fiirsanaya, of course. Ha dowladaha ictiraafay ayuu eegaya, imise dowlado baa ictiraafay buu eegaya, imise dowlado baa ogolaaday buu eegaya. Annaga laftiga waan ka fiirsanayna, aad baan uga fiirsanaynaa. Waddamadana ictiraafaya inaanu ictiraafnayn kale waa ka fiirsanaynaa, waxay naga rabaan waan ka fiirsanaynaa, waa daraasaynayna. Ciyaar mooysa calanka tawxiidka ciyaar maa saaxib, ciyaar loogama soo shaqeyn dowladda Somaliland. Marka waxaan leeyahay annaguba wax kaste waan ka fiirsanayna saaxib.